Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maxaad ka og tahay damaca qaangaadhka ah ee muddada ka badan 60-ka sano soo jiitamayay ee dowladda dalka Jabuuti ay ku doonayso in ay qaadato qaybo ka mid ah galbeedka Somaliland iyo weliba sidoo kale deegaanada beesha Ciise iyo Samaroon iyo Seylac ay degan yihiin? Muuqaalkan daawade waxaan kagu dulgeyn doonaa taariikh iyo xog badan oo in badan in lagaa qarinayo, islamarkaasina u baahan gebi ahaanba in bannaanka laga keeno, taasi oo ku aadan damaca ku dhowaad qaangaadhka ah ee dowladda hogaamiyaha dalka Jabuuti iyo weliba sidoo kale hogaamiyihii hore ee dalkaasi Jabuuti Guuleed Xasan Guuleed Abtidoon ay muddada badan ku doonayeen in ay gebi ahaanba kula wareegaan qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland, halkaasi oo u arkaan in ay tahay goob bafazon ah ama sidoo kale goob ay ka raadin karaan neefsasho dheeraad ah. Muuqaalkan daawade waxaan kugula wadaagi doonaa damacyadaasi iyo weliba sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray, taasi oo keentay in tiro badan oo mas-uuliyiin ah oy dabcan dowladda Jabuuti dhowr goor kala hadashay. Waxaan ku bilaabaynaa dowladdii gacaankii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Xasan Guuleed Abtidoon waxa uu tiro dhowr goor ka codsaday in dowladda dalkaasi Jabuuti loo ogolaado meel ay ku luga baxsato, islamarkaasina ay ka hesho awood dheeraad ah oo ay kula tartanto qabiilada kale ama sidoo kale qowmiyadaha kale ee dalkaasi Jabuuti degan oo ay Caanfarta ugu horeyso. Hase haatee damacaasi gebi ahaanba waxa uu Maxamed Siyaad Barre ku sifeeyey mid aan suurtagal ahayn, taa beddelkeedana waa uu diiday, isagoo sheegay inaan xilligan la aqbali karin damacaasi dowladda Jabuuti ay horkacayso. Sidoo kale xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland waxa ay gaadhay dowladda Jabuuti in ay u bandhigto dhammaan qorshayaal kala duwan oo door ah, kuwaasi oo u muuqda gebi ahaanba inay diyaar u ahaayeen xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland in ay kala shaqeeyaan. Hase haatee codsiyadaasi dhammaantood waa ay diidayeen, islamarkaasina waa ay ku gacansirayeen. Laga soo bilaabo hogaamiyihii muddada kooban xilka hayay ee Somaliland soo maray Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo sidoo kale Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale Axmed Jiilaahi, dhammaantood damacaasi dowladda Jabuuti waa ay kala hadashay, islamarkaasina waa ay ku qancisay. Taa beddelkeedana waxay u muuqataa in gebi ahaanba fashil iyo guuldarro ay ku dhammaatay. Hase haatee dhibaatooyinka ugu badan ee dabcan bulshada reer Awdal aanay ogeyn ayaa ah in hogaamiyihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu ahaa qofkii ugu dabacsanaa ee dowladda Jabuuti oo ogolaaday waxyaabo badan, islamarkaasna gudaha Somaliland u siiyey in ay faraha la soo gasho. Haddaba aqoon-yahan isagu ka soo jeeda beesha Samaroon Siciid ayaa markii ugu horreysay xogta dabool ka qaaday, islamarkaasina idinla wadaagi doona ee daawasho wanaagsan.
Asxaabtayda bogga taariikha sugan ee Facebookka iyo TikTok iyo YouTube-ka ayaa waxay iga codsadeen in aan waxyaabo badan oo aan muddo dheer ka soo sheekeynaya inaan dib ugu yar noqdo oo aan ka qanciyo. 1986-kii markii uu booqday, Allah u naxariistay, Xasan Guuleed uu Muqdisho tegey, dowladdii Maxamed Siyaad Barre wuxuu uga mahad celiyey ka qaybgalkiisii uu ka qayb qaatay xoreyntii Jabuuti, xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag cudud milatariba, aad iyo aad buu ugaga mahad celiyey. Mahadnaqa uu mahad celinayey waxaa u dheera Xasan Guuleed oo markaa gacanta ku sitay codsi ah. Wuxuu ku yidhi: "Canfar baa naga dhul badan haddii aanu nahay Soomaali, Soomaalida Jabuuti haddaanu nahay, Canfar baa naga dhul badan. Waxaan u baahan nahay," buu yidhi, "walaalku dhul aanu ku yar mijabaxsanno, oo waxaan jeclaan lahayn," buu yidhi, "qaybo ka mida, maxay ahaydane, degmada Boorama oo markaa degmada Saylac in aad nagu soo darto oo Jabuuti ku soo darto, si ay cudud Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed ay, maxay ahaydane, ay u muuqato, Jabuuti uga muuqato, maadaama ay Canfartu naga dhul badan tahay. Maxay ahaydanay, waxaan rabnaa," buu yidhi, "dhul aanu annaguna Soomaali ahaan aanu la kharirad inaan la noqonno oon la dharar iyo la maaba inaanu noqonno ayaanu rabnaa," buu yidhi. "Dhul baanu rabnaa," buu yidhi, "Canfarta aanu kula gorgortami karno," buu yidhi. Waxaa ku yidhi Xasan Guuleed baa ku yidhi, Allah u naxariistee, Siyaad Barruu sidaa ku yidhi, Allah u naxariiste labadoodaba. Siyaad Barre oo ahaa nin wadaniya, nin mayal adag, aad iyo aad buu kelmaddaa ugu qoslay. Kadib Xasan Guuleed wuxuu ugu jawaabay: "Adigaaban, Xasan, oo kugu soo soconnaa oo aanu rabnaa inta Soomaalidu degtay ee Jabuuti inay soo raacdo Soomaaliya. Waxaanu rabnaa," buu yidhi, "qaybtii mataqaanaa Soomaalida Itoobiya ayaanu rabnaa," buu yidhi.
Waxaanu rabnaa buu yidhi qaybtii mataqaana maxay Kenya ku jirtay ee Soomaalidaanu rabnaa buu yidhi. Marka adiguna maantaad aniga ila timid buu dhul Soomaaliyeed imika gacanta lagu hayo inaad tidhaahdo maxay ahaydeenay intaasaanu kaa rabnaa, inaad tidhahdo degmada Saylac iyo inta maamusho ayaanu rabnaa inaad tidhahdaaye waa nasiib darre buu ku yidhi. Halkaa waxaa ka bilaabmay oon ka iftiiminayaa markaa in ay dowladdii Xasan Guuleed ay go'aansantay markaa ay go'aansatay in ay dhaqdhaqaaqii SNM ay si dhaqsaa ay ugu biirto oo isla markiiba ay u maalgeliso, oo ujeeddada markaa maalin hore aan idhi ujeeddadii ay mataqaana maxay u raaceen reerkaasi ay u raaceen SNM waxay ahayd dhuldoon. Halkaas bay markaa iskaga xidhmeen SNM iyo Jabuuti oo doonaysa dhul Soomaaliyeed, halkaasay iskaga xidhmeen. Kadib waxaa dhacday dowladdii Maxamed Siyaad Barre waatii in badan lala dagaalamayey ee dhaqdhaqaaqii SNM waa kii dhaqaale ka helay maxay ahaydeenay Jabuuti, waa kii xeebaha inta badan lagu dagaalamayey. Kadib 1988kii shirkii IGAD markii Jabuuti la iskugu tegey ee Mingiste Xaylamaryani la heshiisiinayey Siyaad Barre, Xasan Guuleed haddana codsigii buu mar labaad soo dhigay. Siyaad Barre oo ahaa Allah u naxariistay nin mabda adag, haddana wuu ku gacan saydhay codsiga maxay ahaydeenay Xasan Guuleed. Xasan Guuleed markaa wuxuu ku yidhi waaba dhulka Ciisuhu degaanuun xataa nagu soo dar tuuliya laba tuulaan ha noqotee intaa nagu soo dar buu ku yidhi. Siyaad Barre wuu ka diidey. Waxaan uga jeedaa inaan iftiimiyo dhaqdhaqaaqii SNM iyo halkay iska galeen beesha Ciise ayaan rabaa inaan iftiimiyo hadduu Ilahay dhahdo. Waa halka iskaga xidhmeen SNM iyo oo iyadu mabda u dagaalamaysay iyo beesha Ciise oo ay hogaaminayso dowladda Jabuuti oo iyagu doonayay markaa dhul doonayay, halkay iskaga xidhmeen halkaasay ahayd. Taa haddii aan ka gudbo, markii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ka baxday dalka ee dhaqdhaqaaqii SNM ay Burco ku dhiseen dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, haddana Cabdiraxmaan Tuur waxaa lagu casuumay Jabuuti, waxaa laga codsaday codsigii intii Siyaad Barre in leeguun ayuunbaa la hordhigay. Cabdiraxmaan Tuur Allah u naxariistee oo isaga lafkiisu ahaa nin waddanihii wuu ka diiday mabda'a maxay ahaydeen Xasan Guuleed, Allah u naxariistee wuu ka diiday. Waxaa ka dambeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka dambeeyey, waxaa lagu casuumay Jabuuti, qorshahaasaa loola yimiday. Qorshihii haddana mar labaad mar saddexaad wuu ku qoslay maxay ahaydeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wax dhacay dhici karana maahin buu yidhi. Waa tii arrintii keentay khilaafkii weynaa ee keentay inay dowladdii Xasan Guuleed markaa ay xidho xuduudda, ay xidho dhulka, isku socodka dhulka inay xidho. Waa kii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la yidhi dhul iyo cir iyo badba waan xidhay buu yidhi, isaguna wuu xidhay markaa. Waxaa ka dambeysay dowladdii maxay ahaydeen madaxweyne Rayaale oo iyadu noqotay ta maxay ahaydeenay maanta hadalhaynta taagan dowladdii Daahir Rayaale inankii u dhashay gobolkeenna ayaa sababay hadalhaynta maanta.